Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxa aad samayn karaysaa oo kale, haddii aan view hadda tagno oo aan idhaahno waxaad inoo soo furtaa terminal command palette. Command palette-ka keebaad isticmaalaysaa? Inagu waxaan u baahannahay, cafwan, waxaan nahay view, terminal. Terminal markaan joogno, waxaad ku qori karayso waa cashirkan waxaan ku eegna markaan artisankan eegayna. Haddii qorno iminka PHP artisan enter, wuxuu kuu soo saarayaa amarada uu leeyahay artisan. Waa kuwa huruda weeyaan, kuwa huruda weeyaan, waa kuwa huruda, midabka huruda leh. Dabeetana mid kasta oo huruda waxaa sii hoosgelaya amaro kale sii hoosgelaya: about, clear compiled, db, list, u fiirso halkan, cache, configurationkii, channelkii, database-kii hadday sii tahay, iyo show iyo table, environmentkii hadday tahay, keygii hadday tahay, key generation ma oran karaynaa marka, languagekii hadday tahay, macli hadday tahay, make sameynayno, waxaan sameynayno markaan controlka sameynayno, viewga sameynayno, routeka sameynayno, ruleka sameynayno, policyga sameynayno, moduleka sameynayno, migrationka sameynayno, middlewareka sameynayno, mailka sameynayno, listenerka sameynayno, jobka sameynayno, factory sameynayno, event iyo controller iyo component iyo command iyo channel iyo cast, waxaasoo dhan, migratekii hadday tahay, fresh iyo many things. Aan tijaabina haddaba qaabkuu shaqeynayaa artisanku. Hadda waxaan idhi kaaga waxaa tidhaha clear, cls clear bay noo soo sameynaysaa. Waxaan odhan karaynaa leenahay PHP artisan key generate. بس خلاص ونو successful buu nagu sameeyey. Projectka Laravelku waa inuu yeeshaa key, key waa inuu yeeshaa. Keygiisi baan hadda sameynay waaye. Hadda waxaan odhanaynaa PHP artisan, u fiirso, waxaanu soo furaynaa databaseka noo soo fur. Waxaan tegaynaa databasekana muxuu ahaa? Laragon buu ahaa. Laragonkan soo furaysaa. Aniga halkan hadda igu jiraa. Laragonka markaad soo furtid, waxaad odhanaysaa halkan start all, start all. Sababtan u sameynayna markaa waa maxay? Hadda haddii aan tagno, okay, yes, haddii aan iminka tagno databasekan soo furno, barikan databaseka noo soo fur, wuxuu noo soo furayaa PHP admin ma isticmaali maayo Laragonka, wuxuu isticmaalayaa database engine gaar ah, laakiin waa simple weeyaan, waa same, waa isku mid weeyaan. Hadda haddaan eegno, intaas ay nagu jirtaa. U fiirso, database intaas ay jirta. Weliba kaa inaga saar, delete garay imika, waa kii doorkii hore sameynay, drop. Okay, inaga saar. Okay, saasuu ku dhameeyey, soo ma? Hadda haddii aan tagno fileka environment, database baan ku haysanaa, magaciisana to do app, usernamekiisa waa root, password male, password male, umana sameyn. Waxaan leenahay PHP artisan migrate, oo wixii database igu jira halkan, wixii table iyo wixii table ah igu jira databaseka, migrationka wixii halkaa ku jira ii dalaco, halkay igu wareeji? Databaseka igu wareeji. Halkay ku wareejinaya? Databaseka. Wixii tables halkan igu jira halkay ku jiraan? Migrationkiska ku jiraan. Waa maxay? Waa userskii iyo password, waa userskii iyo user keliya iyo ha iyo fall iyo data iyo table cusub oo la dhahdo maxay? Migration. Haddii iminkaan sameyno migrate, okay baan idhi, uu baaraya, wuxuu databasekaasi ma jiro. Databaseka la yidhahdo maxay? To do app waan ka dhex waayay MySQL kiye, ma kuu sameeya? Do you like to create it? Yes iyo no. Waxaan odhanaa yes, ii samee. Oh, intaasoo table buu sameeyey. Waka tabladaasoo dhan buu sameeyey. U fiirso, haddii hadda aan databasekeena soo furno, may databasekeena meeday? Databasekeena meeday? Armeedayde kanad waxaa tirahdaa unpin. Waan xidhnay, soo maha? Waay, databaseka noo soo fur. Dhaqso, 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 shantii mir baa dhamaanaya. To do app inoo sameeyey, waa kaa inoo sameeyey: user, personal create, personal reset token, migration file, taasuu inagu sameeyey. Fududa.